Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Prabhas filimkiisii lagu magacaabay Spirit. Ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay 5-ta bisha Maarso 2027-da out ayuu ka yahay dhanka Sankranti. Sankranti atoorayaasha NTR hadduu yahay, Ram Charan hadduu yahay, Allu Arjun hadduu yahay, NT Prabhas wuxuu ka baxay Sankranti 2027-da, waa uu iskaga guuray. Atoorayaasha kale ayuu ugu guuray haddii yar yihiin iyo haddii ay weyn yihiin. Bartiisa Twitter X iyo Instagramka, Sandeep Reddy Vanga ayaa ku cadeeyay, saaxiibayaal, in filimkan la daawan doono feestada ayaa dhihin, feestada ayaan dhihin, 5-ta Maarso 2026-da. 415 maalmood miyaa, ma aqaane, 417 maalmood ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Waa haddee waa sanad iyo biyu waaye, waa sanad iyo 2 bilood ku dhowaad ayaa dhiman in aan daawano filimka lagu magacaabo Spirit. Horta lama suga karo Prabhas oo door askariya ku jiro, markii ugu horreysay dhar askariya wato, uniform ah, magaalada ay u kala xiran tahay, xagga Vivek Oberoi oo kaa joogo, Prakash Raj oo sargaal booliisa yahay, Don Lee loo maleynayo in lagu soo daro. Walle waxbaa meeshan kasoo socda, saaxiibayaal. Calaa iyo taxaal, ugu dambeyntii Spirit 5-ta Maarso 2026-da ayaa la daawan doonaa, waana confirm. Qof damboo laga wareysanayo haba yaraa tahay malaha. Sandeep Reddy Vanga ayaana cadeeyay, saaxiibayaal, oo filimkan ka ah director. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Aditya Dhar ayaa mar labaad wuxuu xaqiijiyey filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 in uusan baaqan doonin filimkan. Arrimaha baraha bulshada dhex socda iyo Hindida ay isticmaalayaan waxyaabaha troll-ka ah waxaa ka mid ah Dhurandhar Part 2 wuu baaqan doonaa. Muuqaalo qaar oo la duubayo ayaa jiro, Ranveer Singh muuqaalo laga duubayo ayaa jiro, Akshay Khanna, Akshay Khanna sidoo kale, Sanjay sidoo kale, Ram ninka lagu magacaabayo Ishak Arjun Rampal sidoo kale. Waxaa laleeyahay waxyaabo kala duwan ayaa laisla dhex maraa oo aad negative ugu ahaa filimkan hadda. Laakiin mar kale Aditya Dhar oo filimkan directorka wuxuu sheegay filimka Dhurandhar toddobaad markii la daawanayay part 1 ayaan ku dhawaaqay, ayuu yiri, in filimka Dhurandhar Part 2 19-ka Maars la daawan doono, mana laga bedeli doono waqtigiisa, ayaa gudaha Hindiya laga daawan doonaa, waana rasmi, ayuu yidhi. Marka kolley war jiraaba cakaaro imaane, maalinba maalinta ka dambeyso haddii laga hadlayo filimka la dhahayo wuu baaqana, wuu baaqanaa, wax unbaa jiro un, kolley waxbaa jiro oo filimkan soo riixaya baaqashadiisa. Laakiin war jiraaba cakaarow imaane, waan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Marka hadda mar kale ayaa Aditya Dhar xaqiijiyey oo wuxuu dhahay waa diyaar, 19-ka Maarso waa la daawan doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan filimkiisii Ustaad Bhagat Singh, maadaama carqaladeyn fara badan iyo dib u dhacyo fara badan oo la kulmay, hadda waxaa laga bedelay shirkadii OTT-ga iibsa rabtay ee marka hore lagu magacaabayo Amazon Prime Video ayaa laga bedelay. Ugu dambeyntiina waxaa qaadatay shirkadda lagu magacaabayo Netflix. Weliba Netflix waa ay ku dhawaaqday barteeda baalkii Twitter X, waxay ku shaacisay filimada Koonfur Hindiya laga daawanayo barta Netflix oo idil way soo shaacisay. Suuriya hadduu ahaan lahay, Dhanush hadduu ahaan lahay, ninka lagu magacaabayo atoorayaasha kale dhammaanba waa ay soo cadeysa. Marka waxay soo cadeysa ayaa layidhi oo si lama filaan lagu arkay Ustaad Bhagat Singh in pagekeeda Twitter X ay kusoo qortay in laga daawan doono 2026-da hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka Amazon Prime Video waxay u dulqaadan weysa baaqashada badan filimkan lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh, heshiiskiina way iskaga baxday. Hadda marka Pawan Kalyan waxaa la wareegtay filimkeeda dhanka OTT-ga shirkadda lagu magacaabo Netflix markii tiyaatarada uu ka dego. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah xan aad u fara badan oo fresh ayaa baraha bulshada weli wareegaysa, saaxiibayaal, Dhanush iyo Mrunal Thakur ku aadan. Labadan marka hore waxaa lagu arkay filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein ayagoo xayeysiin u sameynayo. Tere Ishq Mein iyo filimkii kale Sardar 2 Ajay Devgan ayaa xayeysiin loo sameynayay waqooyiga Hindiya. Labadooda ayaa lagu arkay marka, saaxiibayaal, ayagoo Mumbai joogo, meel xaflada joogo, wada socdo ayaa la arkay baraha bulshada. Marka aad ayay troll ugu noqday. Weliba waxaa laleeyahay labadooda xiriir ayaa ka dhexeeya, arrimo fara badan ayaa jira adi. Laakiin maalin dhexdaas waxaa soo baxday 13-ka February ayay labadooda aroos dhigan doonaan ayaa haddana soo baxday. Waa la joogay, maanta waxaan joognaaba in la yiri haddana gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur barteeda Instagram-ka waxaa soo raacay walaalaha la dhashay Dhanush, gabdhaha la dhashay Dhanush iyo wiilasha gabdhaha la dhashay aan dhehe ayaa soo raacay ayaa layidhi dhanka Instagram-ka Mrunal Thakur. Taasna waxay caddeynaysaa ayaa laleeyahay xiriirka inuu jiro oo dhab uu yahay, guurka la sheegayana in uu run yahay oo hoos loo qarinayo. Sidaa darteed marka.
Warkan hadda aad ayuu usoo baxa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Labadooda midna ma cadaynin oo xiriir ayaan leenaha ma dhihin, laakiin warkan hoos hoos ayuu u socdaa, saaxiibayaal. Waxaana laga yaabaa ugu dambeyn in si confirm ah loogu dhawaaqo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan aadaynaa bal filimada tiyaatarada saaran, bal hal iyo labo aan qac ka siina bal, saaxiibayaal. Waxaan aadaynaa T2B Chiranjeevi ayaan fiirinaynaa. Chiranjeevi filimkiisa 4 maalmood gudahood ayaa waxaa laga helay 100 crore oo share ah, waana guul usoo hoyatay ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi. Chiranjeevi wuxuu noqon doonaa marka filimada waaweyn markii la dhoosan karantii la saara filimka ugu horeeya ee guul weyn ka gaari doono dhanka tiyaatarka. 4 maalmood ayuuba 100 crore share ah kusoo xareeyay filimkan. Hadeerta waxaa laleeyahay 74% ayuu lacagiisii dib usoo celiyay. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, 154 crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyay. Sidaa darteed maalintiisii afraadna wuxuu soo xareeyay toban iyo wuxuu soo xareeyay, sorry, 27 crore ayuu soo xareeyay. 17 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Haddaa dib idin xasuusiyo, maalintiisii koowaad 74 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisii labaad 26 crore, maalintiisii saddexaad 26 crore, maalintiisii afraadna 27 crore. Alla Ilaahay, si fiican ayuu filimkan isku celiyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 153 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, 95.87 crorena filimkan oo share-na waa laga helay. Sida guud marka waxaa leeyahay 100 crore oo share ayaa filimkan laga helay. Si oo hit dhammaystiran u noqdo, labada maalmood nagu soo aadan, maantay iyo berri, waxa uu soo xareeyo ayuu wuxuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran. Maxaa yeelay 26 crore, 26 crore oo keliya ayaa ka dhiman si uu hit u noqdo. Filimkaana hadeertaan maalin walba wuxuu soo xareynayaa 26 crore, 27 crore. Marka maantay iyo berri markuu soo xareeyo 52 crore, markuu 2 maalmood kusoo xareeyo ayuu wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jiro filmo cusub oo tiyaatarka la saaray ayaa jira, saaxiibayaal. Waxaana ka mid ah wiilka lagu magacaaba Sharwanand, filimkiisa lagu magacaaba Nari Nari Naduma filimka la dhahay ayaa jiro. Filimkan maalintiisii koowaad waxaa laleeyahay good opening ayuu qaatay, maalin qurux badan ayuu qaatay filimkan. Sida caadada 10 crore oo keliya ayaa cajaladiisa lagu iibsaday, lacag aada u yar ayaa lagu iibsaday Sharwanand, maadaama uu u baahan yahay wiilkan filim guul leh in uu helo. Maadaama uu u baahan yahay, filimkan waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, lacag gaarayso 7 crore. Sidaa darteed marka maalintiisii koowaad ayuuba wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 8 crore, saaxiibayaal. Marka waaba ay ku filan tahay ayaa laleeyahay, maalintiisii koowaad ayuuba hitkiisa uu qaadan doonaa. Haddaba filimkan marka, sorry, 7 crore maan idin dhahay, ma aha 7 crore, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad ayuu wuxuu soo xareeyay 5 crore, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa lagu iibsaday 10 crore, 9.5, 9.50 crore ayaa lagu iibsaday. 10 crore markuu dib u soo celiyay ayuu filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Haddeertaan marka, saaxiibayaal, filimkan waxaa laga rabay in uu soo xareeyo lacag 10 crore maalintiisii koowaad, laakiin way suurtageli weyse. 5 crore oo keliya ayuu soo xareeyay. Sidaa darteed 2.75, 2.70 crore oo share ayaa filimkan laga helay. Marka labada maalmood hadda aan ku jirno, Jimco iyo Sabdi iyo Axad, wuxuu soo xareeyay ayuu hit ku noqon doonaa. Sheekadiisana waa la ammaanaa. 7 crore oo keliya ayaa ka dhiman si uu hit dhammaystiran u noqdo filimka Sharwanand oo hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Unuka, filimka magaciisa uu iska dhib badan yahay, saaxiibayaal. Unuka ma idin dhaa, Unuka ma, raalli ahaadayaa. Anakanaka waxaa lagu magacaabaa Anaganaga Oka Raju ayaa lagu magacaabaa. Waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabayo Nivin, wiilka lagu magacaabayo Nivin Pauly ayaa hogaamiye ka ah. Filimkana 2 days wuxuu kusoo xareeyey lacag gaarayso kala bar filimkan lacagihii lagu iibsaday, 53% ayuu dib usoo celiyey ayaa layidhi lacagihii filimkan lagu iibsaday. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisii labaad, saaxiibayaal, wuxuu soo maalintiisii, sorry, maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyey 12 crore ayuu soo xareeyey, 6.87 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Haddaan dib idiin xasuusiyo, maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyey lacag gaaraysa 14 crore, maalintiisa labaadna wuxuu soo xareeyey 12 crore. Wax yar aan badnayn ayuu maalintiisii koowaad hoos uga gaabiyey. Ogaadana filimkan waxaa lagu iibsaday 27 crore. 56 crore markuu dibad iyo dal uu gaaro ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon doonaa. Hadeertaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 27 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Waa lacagtii lagu iibsaday kala barkeedii ayuu dib u soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa looga fadhiyaa in uu lacagaha kalena oo dib u soo celiyo. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo Raja Saab, filimka la dhahayo hogaamiyaha uu ka yahay Prabhas, isagana waa uu istaaga, saaxiibayaal, waaba dhaqaaqi la-yahaba. 7 maalmood filimkan 54% ayuu lacagiisii dib u soo celiyey.
Sidaa darteed filimkan maalintiisii toddobaadna wuxuu soo xaray lacag gaarayso 6.75 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 187 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal, toddobadiisa maalmood. 112 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Saami ahaanna waxaa maqan 96 crore. 96 crore markuu soo xareeyo ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon doonaa. Filim haddeertaan lix lix crore iyo shan shan crore soo xareynaya, 96 crore ma soo xarey doonaa waaye su-aasha? Waa maya. Marka 100 crore oo saami oo khasaare ah ayuu filimkan geystay, saaxiibayaal. Kulley jabkan shirkadda lagu magacaabo People Media Factory sida uga soo kabsan doonto lama yaqaano, laakiin waa laga warsugi doonaa, saaxiibayaal. Yaana ka tegine filimka lagu magacaabayo Parasakthi oo Tamil ah asaga, saaxiibayaal, asagana xaaladiisa xagee bay wax marayaan? Asagana waa iska tabcaana filimkaas, 2 crore, 1 crore, labadiisa crore, hal halka crore ayuu filimkan oo iska keensanaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, meel oo u jihaysaya haba yaraa tahay ma laha. Filimkan 6 maalmood ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Maalintiisa lixaadna 5.5 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiina 36 crore, halka suuqyada caalamkana uu kasoo xareeyay lacag gaabis ah, saaxiibayaal, oo weliba oo aad u yar. Maxaa yeele dheh, si markii loo fiiriyo Sivakarthikeyan mama looga baranba lacagtan aadka u yar inuu suuqyada caalamka kasoo xareeyo. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 21 crore. Sivakarthikeyanna loogama baran lacag aad u fara badan ayaa looga bartay suuqyada caalamka iyo gudaha Hindiina. Markii laisku daro filimkan wuxuu soo xareeyay 64 crore ayuu dibad iyo dal soo xareeyay. Faanoole fari weli kama qodna. Sivakarthikeyan filimkiisa labaad oo burburayo ayuu noqday, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.